Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golayaasha kale ee qaranka ee halkan fadhiya, madaxda dowladda ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, ardayda, gaar ahaana kuwa qalinjabinaya, saxaafadda iyo marti sharafta kale halkan isugu timi. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, halkan isugu keenay inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, waddankeenii joogno, intaasoo dhalinyaro qurux badan qalinjabinayaan. Inta xanuunsanna Ilaahay baynu caafimaad uga baryaynaa. Maanta dee waxaynu isugu nimi, hadal badan oo kale odhan maayo, bahda waxbarashada hadalkeedii waxaa dhameeyey guddoomiye jaamacadda. Waxaynu isugu nimi inaynu u hambaliyeyno oo aynu u ducayno, aynu la dardaaranno ardayda halkan ka qalinjabinaysa ee muddada soo waday waxbarashada ee ku guulaystay inay maanta qaataan digriyo kala duwan oo heerar kala duwana. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo qalinjabintiinna. Ilaahay ha inooga dhigo digriiga iyo aqoontaa qaadateen mid naftiinna iyo qoyskiinna iyo qaranka iyo diinta iyo dalkaba anfacda. Markuu qofku wax barto, macnaheedu meel walba intaa waan kaga celiyaa. Qalinjabin markaynu leenahay, yaan loo qaadanin inay waxbarashadii dhammaatay. Bilowgii waxaad joogtaa, dhammaadkii heerkii bilowga, laakiin maaha dhammaadkii waxbarashada. Waxbarashadu ma dhammaato oo idinkaa arkayaa guddoomiyihii degmada Burco iyo maayarkii inuu yidhi waan qalinjabinayaa. Berigii hore meel baan halgankii baan ku habsaamay, halgankii kuma habsaamine. Waxbarashadu dee daa go-an ma leh. Jaamacaddii Maraykanka markaan ka qalinjabinayey, waxaa ila qalinjabinayey ayeeyo 95 jira baa master degreegii mari la qaadatay, waanay soo retire garowday. Duuliyay ahaan jirtay berigii hore, pilot, markana waxay ila qaadatay public administration. Markaa horta waxbarashadu ma laha dee, halkaasaa kasii wadaysaana ogaada. Shaqaduna in shaqaysa ina way jirtaa imakaba, intaa qalinjabinaysa, in kalena insha Allahu shaqada way helaysaa. Laakiin shaqada waxaa muhiim taad cid u shaqaysa wana waa muhiim, waxaa kasii muhiimsan taad adigu aad samaysato. Haddii fikirkiina iyo maskaxdiina ay isu geysaan, aqoon-yahanina waa tiin, waddankiinina waa joogtaan, waxaan hubaa inay qaar badani samayn karaan shaqo ay in kalena ka shaqayso. Facebooka a aragtaanee adduunyada all over world imika gaadhay trillions of dollar waxaa sameeyey dee waynu ognahay laba inanoo jaamacad dhigta oo ay ku wada xidhiidhi jireen ardayda jaamacaddu. Dabeedna imikana adduunyada stock marketka marka la kala iibsanayo dee waad aragteen baan u malanayaa halkuu kaga jiro. Weliba dee gobolka Togdheer meelihii tacliinta Somaliland ay ugu horreysana wuu ka mid yahay, Maxamuud Axmed Cali iyo ka soo jeedeen. Iskuulkii ugu horreeyey hablahana waa meeshii laga sameeyey. Maantana marka la qiyaaso datada inamada iyo hablaha, boqolkii wiilba imise hablood baa la dhigtaa, meesha ugu badani waa Togdheer. Markii iigu dambayseen xogta ablay, yacni tacliinta habluhu waxay kutusaysaa inay Togdheer ay gobollada kale ka horeyso. Waxa markaa aynu leenahay waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guddoomiyuhu waa kii sheegay inta cilmi baadhisood ee ay sheegtay jaamacaduhu. Waa tii khudbaddii madaxweynaha maalintii dhaweyta ku jirtay Camuud markuu ka khudbaynayey, adduunyada jaamacadaha researchkooda hogaamiya. Dee tii waabay ka muuqataa inay bilowday jaamacaddani, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu ballaadhino researchkaas, Ilaahay jasaa'id ka siiyo, oo aynu ku darno waxbarashada tayadeedu waa ilaa halkii. Iskuullada rural areaga caqabadaha ka hor yimaadaa waa maxay? Suuqa shaqadii laga heli lahaa shaqa la'aanta caqabadaha ugu badani waa maxay? Oo dabeetana dee loo soo tiyo muhiim maaha in TV-ga laga sheego ama aad publish garayso, laakiin dee ciddii ku shaqada lahayd baad u gudbin karaysaa, waayo waxyaaba aynu ku gudbin karayno si fudud. Nabadda Somaliland maxaa carqalad ku noqon kara 10-ka sane ee soo socota?
Waxaa cidda ku shaqada le baa loo aynu u gudbino. Waxaan kaloo doonayaa inaan fursaddan uga faa'idaystaan dhahdo, waa kii guddoomiyuhu yidhi, maayarka Burco waa kii yidhi u duceeya. Duce oo qura maaha, halgamayaashii SNM iyo kuwii ka sii horreeyeyba, kuwaasoo keliya maahee, taariikhda bugaagta lagu bartay inuu ku qoranaa waa inay ku qornaadaan halgankaa la soo galay, waa inuu ku qornaado halgankii Axmed Gurey. Somaliland unbay taariikhda Soomaalida oo dhammi Somaliland unbay kusoo ururtaa. Axmed Gurey halgankiisina wuxuu ka bilaabmay, waynu garanaa, Saylac baa u ahayd, baa xarun u ahayd iyo Cadal State. Kii Daraawiisheedna waxa u ahayd Taleex. Ka SNMna dee halgamadii Somaliland loogu halgamay buu ka mid ahaa. Xataa wax calankii ugu horreeyey Soomaaliyeedta waxaa laga taagay halkan. Marka taariikhda Soomaalida oo dhammiba Somaliland bay kusoo ururtaa. Dee markaa waa inay taariikhdaa, markaa waa in la qoro oo aynu sideedii u qorno, oo iyadoo halkay ka soo bilaabantay halkay ku dhammaatay, dee taariikhaheenaasoo dhan aynu qoranno oo aan la iloobin. Weliba qolada mutacalimiintii aanay muraayad kale ku eegin, ma taariikh inay tahay uun dee aynu ku eegno waxtarloo halgana dee ay ahayd. Waxaan kusoo gabagabaynayaa in wax mutacalimiintu ay noqdaan dee dad lagu daydo. Markaan qalinjabiyo dee mujtamaca model baan u noqonayaa. Marka waa in laygu daydo oo digriigayga aan u ekaado, si aan dee loo oo mutacallimku uu hogaamiyo cidda uu ka aqoon badan yahay, ee aan isaga la hogaamin oo aan la odhan dee faatixada iyo akhri ama adeer halkan soo fadhiiso qalinka wax iigu qor. Maskaxdaa aynu yeelano.